Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay hadal ka nixiyey dalal badan oo Islaam ah iyo kuwa Carbeed, kaasoo ah in dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah wakhtiga dhow ay heshiis diblomaasiyadeed iyo mid amni ay la gaari doonaan maamulka Israa'iil. Waxaana hadalkaas uu imanayaa xilli Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kulan qarsoodi ah uu ku dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga, Boqor Khaalid bin Salmaan. Arrintan oo dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah ay ka hadlayaan ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka qodobada kale ee maanta aynu ku jeexjeexi doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo casri ah oo Israa'iil laga soo riday, waana diyaarad marka la fiiriyo teknolojiyad casriga ah ee reer galbeedka ku qalabaysan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Kooxda reer Gaza oo dharbaaxo weyn ku dhuftay ciidamada militariga ee Israa'iil, gawaari burburiyey, askar fara badanna laayay, ayaa kadib waxa ay sheegeen in heshiis xabad joojin ah ay diyaar u yihiin. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kalena waynu ka hadli doonaa. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay 2025-ka. Qodobadaasi aan soo sheegay ayaanu barnaamijkan gebi ahaantiisa uga hadli doonaa. Waxaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay hadal ka nixiyey dalal badan oo Islaam ah iyo kuwa Carbeed, kaasoo ah in dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah ay wakhtiga dhow heshiis diblomaasiyadeed iyo mid amni ay la gaari doonaan maamulka Israa'iil. Ogow, hadalkan waxa uu soo baxay saacado kadib markii Trump Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan. Kulankaasi uu ahaa mid qarsoodi ah oo caalamka weli uusan ka warhaynin wixii looga hadlay. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diyaarinaya in ay weerar ku qaadaan dalka Yemen asbuucyada soo socda, waxaana saxaafadda caalamku ay sheegayaan in Sacuudiga uu noqon doono saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay in dalkan Yemen laga soo weeraro, islamarkaana Sacuudiga ogolaanshahaasi ay horeyba u bixisay. Daawadayaal, waxaa laga hadlayaa marka warkan weyn ee Trump uu sheegay muxuu salka ku hayaa, maxaase xilligan kusoo beegay? Trump waxa uu sheegay in heshiiska Abraham Accord la yidhaahdo dalal waaweyn oo Carbeed iyo kuwa Muslimiin ah ay kusoo biiri doonaan dhowaan. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in heshiiskan dalalkan sida ugu dhaaqsiyaha badan ay ugu soo biiri doonaan. Wariyaasha magaalada Washington ayuu dabcan warkaasi u sheegay. Trump waxaa kaloo uu sheegay in uu dabcan uu kala hadlay ama ay ka wada doodeen isaga iyo Boqor Khaalid bin Salmaan 3-dii bishan Juun kulanka ka dhacay aqalka dhexe, waa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, arrimaha ku saabsan heshiiskan iyo sidoo kale dalalkan Carabeed ee kusoo biiraya. Maraykanka ergeygiisa u jooga Bariga Dhexe Steve ayaa horey waxa uu sheegay in caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Lubnaan iyo Suuriya in dabcan uu noqon doono mid sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaca, walow hadda ay socdaan dadaallo waaweyn oo Maraykanka uu horboodayo oo dabcan la doonayo in Syria dowladda cusub ee ka dhalatay iyo Israa'iil xiriirkooda xagga diblomaasiyadda caadi laga dhigo, halka Lubnaanna iyana xiriirkeeda Israa'iil laga hadlo oo caadi laga dhigo. Haddaba waxaa jiray marka heshiis Abraham Accord la yidhaahdo oo horay jeeramkii hore ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu sameeyey, waxaana Trump markii uu sameynayay Abraham Accord dabcan uu arkay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee uu gaaray intii uu madaxweynaha Maraykanka uu ahaa jeeramkiisii ugu horeeyey. Heshiiskan Abraham Accord oo Maraykanka dabcan uu sameeyey 2020-kii, 2021-kii ayaa waxa uu u dhexeeyey Israa'iil iyo dalal kala duwan oo Carbeed. Tusaale ahaan, 2020-kii Baxrain, United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabta iyo Morocco ayaa xiriirkoodii xagga diblomaasiyadda ee Israa'iil wanaajiyey oo xiriiro ayay la samaysteen Israa'iil. 2021-kiina dalka Suudaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay isagana in uu xiriirka maamulkan Yahuudda uu la samaystay, waana maamulkii hore ee dalkan Suudaan ka arriminayay. Ka hor inta uusan xiriirkan iyo sidoo kale Abraham Accordkan uusan soo bixin, Israel keliya laba wadan oo Carbeed ayaa waxa ay la lahayd xiriir xagga diblomaasiyadda, waxayna kala ahaayeen Masar oo 2000 oo 1979-kii xiriir Israa'iil uu dhex maray, iyo Jordan oo Israa'iil xiriirkaasi iyana la samaysatay 1994-tii. Trump ayaa markii uu booqanayay Sacuudiga sanadkan.
Waxa uu kala hadlay saddexda wadan, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, in dib loo soo celiyo heshiiskaasi Abraham la yidhaahdo. Haddaba marka boqorkan Sacuudiga ee wasiirka difaaca ah ayaa isagana arrimaha Sacuudiga dabcan la xiriira ee uu tagay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu sheegay inay la xiriiraan caadiyeynta in Sacuudigu ay xiriir xagga diblomaasiyadda ay la yeeshaan Israel. Laakiin waxaa wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu labaduba ay sheegayaan in marka hore la soo celiyo dowladnimada iyo nabadda magaalada Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin, kadibna la aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Wixii markaa ka dambeeyana laga hadlo sida Israa'iil iyo Sacuudigu ay heshiis u yeelan doonaan. Haddaba in arrimahan ay yihiin wixii kulanka Trump iyo sidoo kale wasiirka difaaca looga hadlay waxaa xaqiijinaya kooxda reer Falastiin ee Gaza ka dagaalamaysa ee Xamaas la yidhaahdo ayaa shalay waxa ay ogolaadeen heshiis xabajoojin ah oo Gaza ka dhaqan gasho oo lagu soo dhammaynayo arrimaha dagaalada Gaza ka socda. Dabcan waxaana daba socda in Israa'iil ay dabcan ogolaato dowladnimada reer Falastiin, kadibna Sacuudigu isagana uu xiriir uu la samaysto Israa'iil. Waa marka arrimo isdaba socda oo dhowaan Trump uu doonayo in uu dhaqangeliyo oo dalalkan Carabta iyo kuwan Islaamka ay dhammaantoodaba ay aqoonsadaan dowladnimada Israa'iil. Waana ka warsugi doonaa arrimahaasi waxaa ka soo kordha iyo xaalku sida uu noqdo. Daawadayaal, haddii aynu dhinaca kale barnaamijkeena u gudagalno, Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Orbiter 5 la yidhaahdo oo ay soo riday. Waxaana diyaaradan ay ka mid tahay diyaaradaha ku qalabaysan teknolojiyadda casriga ah ee reer galbeedka, waana diyaaradihii reer galbeedka ay siiyeen Israa'iil. Waxay ka mid ahayd dhowr diyaaradood oo Iiraan ay soo riday muddadii uu socday dagaalkii 12-ka maalmooda. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in ay duqeyn doonaysay inay geysato, laakiin ciidamada cirka ee dalkan Iiraan ay ka hortageen, kadibna ay dhulka ay soo dhigeen. Waa mid ka mid ah khasaarihii waaweynaa ee gaaray Israa'iil. Horumarinta diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Iiraan waxay ahayd wax ayna ka mid ah diyaarado ay Iiraan kusoo riday Maraykanka sanadkii 2019-kii. Ayaa la sheegay in sidoo kale diyaarado kale oo waaweyn ay soo riday dalkan Iiraan. Marka diyaaradan lasoo riday dabcan waa diyaarad casri ah, Israa'iil dhabarjab bay ku tahay. Weli dabcan se kama aysan hadlin dhinacan iyo Israa'iil. Dhinaca kale haddii aan Gaza eegno, dhaqdhaqaaqan marinka Gaza ee wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa fuliyey howlgal bartilmaameed ah oo ay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, saddex sarkaal iyo askar dhowr ah oo tobaneeya gaaraysa ayaa lagu dilay Maraykan Gaza. Waa dharbaaxo weyn oo gaartay Israa'iil ciidamadooda militariga, waxaana weerarkan weyn oo kusoo aadaya xilli ururkan Xamaas uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal lagu joojinayo dagaalka Gaza. Waxayna sheegeen in ay gudbiyeen jawaabtoodii soo jeedin ka timid Qatar iyo Masar oo xabad joojin ah oo dhexdhexaadinayaan. Dabcan arrintaasina waa ay jirtaa oo waa ay soo baxday. Marka Israa'iil khasaarena waa uu gaaray heshiiskanna, kooxdu waxay tiri diyaar baanu u nahay in aanu hadda ka wada hadalno. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe markaad fiiriso maanta aad bay u yara degan tahay. Ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan ayaa weli maraakiibta ay saaran yihiin miinooyinka badda hoostooda la dhiga weli waxay taagan yihiin meel u dhow marinkan ee la yidhaahdo Hormus. Waxaana Iiraan ay doonaysaa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan u samayso oo miinooyinkaasi ay uga aasto badda gunteeda, haddii dabcan ay wax iska bedeli waayaan heshiiskan xabajoojinta la gaaray, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan cadaadiska xagga militariga oo ay saarayaan dalkan Iiraan. Marka Iiraan diyaar bay u tahay mar walba dagaalkan inay gasho. Sidoo kale waxay diyaar u tahay haddii dalkeeda lasoo weeraro inay jawaab adag ay ka bixiso, oo ay ka mid yihiin in marinkan Hormus la yidhaahdo ay miinooyin ay dhigto badda gunteeda. Dhinaca kale, warka weyn ee isna kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay dhinacan iyo dalkan Iiraan waxa weeye in kooxdii Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd dabagalka barnaamijka nuclearka ee ku sugnaa dalka Iiraan in gebi ahaantoodaba boorsooyinkooda ay kasoo qaateen dalkaasi Iiraan, kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu dhowaan uu saxiixay meel mariyeyna hindise dalka looga saarayo kooxdaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa isagana toddobaadkan gudihiisa saxiixay heshiiskaasi iyo weliba go'aankaasi baarlamaanka, taasoo marka ka dhigan in waddankaasi ay isaga soo baxaan.
Waxaana la sheegayaa in maanta kuwii ugu dambeeyey ay halkaasi ka baxeen. Iiraan waxay sheegaysaa in kooxdan ay basaastay saynisyahanadeeda xagga nuclearka, islamarkaana macluumaad xagga sirdoonka ay siisay Israa'iil iyo Maraykanka oo horseeday in saynisyahanada Iiraan lagu beegsado meelihii ay ku sugnaayeen. Daawadayaal, qodobadan ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaan kusoo gudbino. Barnaamijyo kale oo waaweyn ayaa soo socda oo saacadaha soo aadan aad daawan doontaan. Waxaa barnaamijyadan barnaamijyada ku xiga ka mid ah dagaalkan Masar iyo Etoobiya, iyo sidoo kale dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo isagana dhici doona. Iyo waxaan kaloo soo socda barnaamij aynu ku falanqayn doonno Israa'iil iyo Turkiga oo iyagana qarka u saaran in ay dagaalamaan asbuucyada ama bilaha soo socda. Labadaasi barnaamij ayaad daawan doontaan barnaamijkan midka ku xiga. Fadlan si aysan ku dhaafin barnaamijyadaasi iyo macluumaadka ku saabsan dhacdooyinka caalamka, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.